Fadhiga 19aad oo si wada jira u yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay halkan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoominayay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ka doodaya cutubka labaad farqooyinkii qodobadiisa 10aad ilaa 30aad. Waa kuwan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibanaya qodobadaas.
Mudane guddoomiye, qodobka 27 faqradiisa labaad ee ah ereyga carruur ee qodobkan ku xusan waxaa loola jeedaa qof kaste oo ka yar da'da qaangaarnimada ee 15 sano. Sida ay guddiga u qoreen ayaan u arkaa inay sida saxda tahay, da'da qaangaarnimadana inay tahay 15 sano. Qaangaarnimada wax lagu cayaari karo ama inaba ha yaraate ee ma ahan, sababtoo ah waa meesha ay ka bilaabato xuquuqda iyo waajibaadku labaduba waxaan ka hadlayno.
Goormuu ilmo yahay, goormuu ilmo ka baxaa oo uu ubad noqdaa, goormuu ubad dhaafaa oo uu carruur noqdaa? Carruurta xaggan baan da'aha aad kala saarteen ayaynu ugu iman doonaa markaa da'aha kala saart aad sheegteen. Qodobka 27(2) waxaad tidhahdeen ereyga carruurta oo qodobkan ku xusan waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka yar da'da qaangaadhnimada. Anuu labadaa ay isbarbarteen ka saaraan odhanaa dastuurka ismana gelayaan.
Shito iyo familia reer qoys walba wuxuu lahaa tiradu ka kooban yahay ee ilmihii soo kordhaba lagu qoro. Waan dhiiri gelinayaa in magacyadii Soomaaliga ahaa oo maaragtay macnaha lahaa la soo cesho, laakiin waxaan codsanaynaa in halkaa lagu caddeeyo inay jirayaan xeerar hoose oo maaragtay kor u qaadaya diiwaangelinta si loo yeesho maaragtay faamiliga ama reerkaba uu leeyahay.
Qodobkiisa lixaad xeerka uu soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya nidaamka arrimaha qoyska. Waxaa jiray wakhtigii kacaankii Siyaad Barre, culimaa waxaa loo diray inay xeer ka soo saaraan. May culimo ma ahayne, dowladdaa loo diray, waxaa lagu dhahay xeer ha laga soo saaro. Xeerkii la soo saaray wuxuu noqday in diiniyan gabadha iyo wiilku ay sinaadaan. Dad islaamaa baa nahay inagu, ashhadu laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ah, ma ilaahayna ma simin, markaa diiniyan ma simi karno. Dowladdii Siyaad Barre wadaadadii baa qaylisay, way dagaalameen, kurku korta madaxa ka wada jar. Masiibadii wakhtigaa inagu dhacday alaa weli way nagu jirtaa.
Guddoomiye, maadaama aan wax badan baarlamaan ku soo jiray, wixii Raxweyn waxay dhahdaa walaan agalgudaadkan iska shaldeedahi, wixii waa isku dhex daateen, hal far aa laba laba jeer la qoraa. Marka ani waxaan jeclaan lahaa waxaan wixii soo jeeda ma ah